Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaaw barnaamijkeena maanta. Barnaamijka waxaa ku saabsan yahay run ahaantii su-aal aadayna isu weydiin oo ah shuruucda ama xeerarka dalkii Soomaaliya laisku oran jiray ka shaqeeya maxay yihiin? Shuruucda maanta isku maamul kuwa ugu waaweyn ee saameynta tooska kugu leh waa kuwee? Saa daawadaad u ogaato ayaan xoogaa ka taabanayna. Laakiin su-aasha daawada intaynaan gelin, intaynaan xeerarka Soomaalida aynaan gelin iyo kuwa ugu waaweyn ee shaqeeya maanta, waxaan rabnaa inaan taabano bal culummada caalamka ee qaanuunyahanada waaweyn ee qaanuunka ku takhasusay iyo kuwa kale mufakiriinta ee reer galbeedka ah ee waaweyni maxay ka yidhaahdeen shareecada Islaamka. Waxaynu soo qaadano runtii professorkii weynaa Robert D Greene. Robert waa professor macalin ka ahaan jiray jaamacadda Harvard University. Waxaanu runtii ahaa takhasuskiisu qeybta international lawga ayuu macalin ka ahaa. Waxaanu haystay jamciyadda ama ururkii international lawga ka shaqeynaysay ee jaamacadda Harvard University. Khabiirkaasi ama professorkaasi buuggiisa markaad akhrido la yidhaahdo qaabka siyaasadda Islaamka, buuggiisa markaad akhrido waxa uu sheegayaa, wuxuu leeyahay Islaamku wuxuu xaqiijiyaa cadaalad iyo xorriyad buu xaqiijinayaa. Waana wuxuu yidhi kuwa maanta cid kastaa raadinayso, waana maanta tuu caalamku u baahan yahay. Bale kitaabkiisa haddaad akhrido, magaciisa la yidhahdo Istiraatiijiyada Cadaaladda ee Dhammaystiran, kitaabka haddaad akhrido waxa uu ku sheegayaa, wuxuu leeyahay cadaaladii xuquuqal insaanka ay sheegayaan reer galbeedku waxay u badan tahay inteeda badan waa huuha iyo hadal iyo ruwaayad buu yidhi. Bale wuxuu leeyahay muxuu reer galbeedka waxa ay ku dhaqmaan waa maslaxad un, maslaxadooda waxay xaqiijinayaan. Galbeed marka la joogo wuxuu ku leeyahay xaq iyo cadaaladda waxa iskale mar kasta cidda markaa awoodda leh, fuqarada iyagu ma laha buu leeyahay. Marka laga warramay caalamkana reer galbeedka ayaa cadaaladii iyo muxuu xorriyadda la siiyaa, laakiinse duwalka caalam thalis ama caalamka saddexaad runtii lama siiyo. Laakiinse wuxuu ku leeyahay cadaaladda iyo xuquuqal insaanku Islaamku uu sheegayaa waxa weeyaan waa dhab buu leeyahay, waana sugan yihin buu leeyahay. Daawada, isaga oo keliya maaha. Waxaad akhridaa Philip Akhri, isna waa macalin professor ka ahaan jiray jaamacadda Harvard University. Kitaabkiisa la yihahda manhajka runtii muxuu ahaayey Islaamku inuu yahay manhajka nolosha. Kitaabkiisa haddaad akhrido wuxuu leeyahay Islaamku waa manhajka nolosha. Waxaanu ka kooban yahay buu leeyahay isagu qeyb runtii siyaasadda khuseysa iyo qeyb khuseysa arrimaha diinta khuseysa iyo qeyb thaqaafada khuseysa. Weliba wuxuu leeyahay saddexdoodaasi marba meelaha meelay ku kala duwan yihiin oo midba meelba usii badan tahay. Laakiinse wuxuu tilmaamayaa ninka professorkina Islaamku inuu yahay manhaj nololeed oo dhammaystiran. Isagoo keliya daawada maaha. Waxaad akhridaa isaguna runtii buugga uu qoray professorka weyn ee isaguna ah runtii muxuahaye Talyaaniga ah, kitaabkuu qoray Enrico Ansabato. Isna haddaad akhrido waa professor Talyaaniya. Buuggiisa waxaa la idhaahdaa Islaamka iyo Siyaasaddii Khulafada ayaa la idhahdaa. Isagu waxa uu leeyahay ninka professorka waxa uu leeyahay oo uu runtii uu ku tegayaa, wuxuu leeyahay haddii uu ay u muuqato Islaamku shakligiisu inuu sugan yahay oo thaabit u yahay, sidaa maahe waxaa jirta buu leeyahay Islaamku wuxuu la tallaabsanayaa duruufo kasta oo soo kordha ayuu la tallaabsanayaa, isagoo aan ku milmeyn buu la tallaabsanayaa oo markasta muujinaya horumarkiisa, tatawurkiisa muujinaya. Waxaanu leeyahay waxaa loo baahan yahay Islaamka cilmiga noocaasa in la ilaashada loo baahan yahay, in la dumiyo iyo in runtii la xumeeyo toona looma baahna. Bale wuxuu kelmad cajiiba ayuu cabirayaa markuu hadalkaas sii wataa. Wuxuu odhanayaa Islaamku waxa uu dejiyey shareecadii ugu raasukhsanayd, ugu sugnayd ee shareecada caalamka soo marta ayuu dejiyey. Bale wuxuu leeyahay shareecada Islaamku way ka sugnaasho badan tahay, waa meelo badan oo tafaasiilana way kaga horeysaa sharaa'icda Yurubiyaanka, xeerarka Yurubiyaanku ay dejiyeen. Daawada, isaga koley maaha. Waxaad akhridaa buuggu qoray Roman Lando oo isaguna runtii ah Aqoonyahan ama professor Ingiriisa oo jaamacadda Maraykanka ka dhiga, kitaabkiisa la idhaahdo Islaamka iyo Carabta, oo isaguna muxuu leeyahay? Isaguna runtii waxa uu ku tegayaa ninka professorkii oo uu ku tegayaa oo uu leeyahay Islaamka marka laga hadlaayo, waxa weeyaan nidaamkan Islaamka ee shareecadan Islaamku ay keentay, buu leeyahay, sida ay ku timi ee ay ku sugnaatay ee ay ku soo baxday, wuxuu leeyahay qaabkay ku samaysantay waa qaab aanu lahayn qaanuunka wadciga ama qaanuunka reer galbeedku. Qaabka ma laha qaanuunka reer galbeedka. Waxaa sameeyey dhaqamada iyo caadooyinkaa sameeyey, mujtamaca ayaa sameeyey, laakiinse qaanuunkan shareecada waxa bilowgii ka timi samada, Ilaahay baa sameeyey, buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay maadaama ay samada ka timi, iyadoo uma baahna inay jamaacadu waafaqdo ama caadada lagu saleeyo, xagga rabbaaniga ayay ka timi. Taasina waxay keentay, buu leeyahay, inay ka nasahanto, ka marhnaato wax alla wixii baadi ah ee dalaal ah ay ka marhnaato, sidoo kale ay noqotona mid waajib ku ah mu'miniintu inay raacaan. Isna wuxuu ku tegayaa markaa inay totally kala duwan yihiin qaabkay labada system u shaqaynayaan, oo systemna qaladaad mar kasta laga helayo oo mar kasta baadi laga helayo, systemna aanu qaladaad aanu lahayn. Daawada, isaga oo keliya maaha, waxaa isaguna runtii fikradda mid la mida ka qaba Alphonse Etan oo ah mufakirkii weynaa ee Faransiiska ee caanka ahaa. Kitaabkiisa la idhaahdo Maxamed Rasuulullah, isna wuxuu leeyahay Islaamku bilowgiiba wuxuu adkeeyey inuu la tallaabsanayso shareecada Islaamku meel kasta iyo wakhti kasta inay la tallaabsanayso. Sababtu waxay tahay, buu yidhi, waxa weeyaan Islaamku waa diin, waa fitradii weeyaan, waa diinulfitra weeyaan. Fitrada marka maadaama fitradii ay tahayna, fitraduna insaan oo dhan baa u simanba, qof kastoo insaana uu aqbalaya, qof kastoo insaana way galaysaa, qof kastoo insaana way la jaan qaadaysaa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ninka odaygana fitradu kuma kala duwana, qof iyo qof kuma kala duwane, insaan oo dhan baa ayaa runtii ay ku habboon tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ninka Faransiiska ee khabiirkina, waxa uu leeyahay Islaamku ma shareecaduna waxay ku habboon tahay meel kasta iyo waqti kasta. Daawada, ninkaasoo keliya maaha. Haddii aada u gudubta isaga laftigiisa, runtii khabiirkii ama professorkii faylasuufka ahaa Edmund Burke. Edmund Burke waa faylasuuf Irelandiyo aada u caana. Isagana waxa uu leeyahay qaanuunka maxamedigii waa qaanuun cid kasta loogu talagalay in lagu dabaqo oo cid kasta lagu dabaqi karo. Waa qaanuun qofka boqorka iyo qofka shacabka hooseba wada qabanaya. Waxa uu leeyahay waa qaanuun keenay garsoorkii ugu xakiimsanaa, ugu wanaagsanaa ee la helo keenay. Bale waxa uu leeyahay waxa uu keenay tashriic ama shareeco cid lamida caalamka ilaa hadda aanay keenin ayuu keenay, ayuu ku tegayaa ninka faylasuufkiina. Daawada, intaasoo keliya maaha. Waxaa kaloo isna runtii arrinta la mid ah Sabiral oo runtii ah nin Almaaniya oo professora, wuxuu ahaan jiray camiidka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Vienna. Ninka odayga waxa uu leeyahay waxay bashariyadu ama ummaddu ay ku faanaysaa inuu Nabiyullaahi Moxamed oo kale uu ka mid noqdo. Isagoo umiyo waxba aan akhriyeyn ayaa haddana dhowr iyo toban sano qarni kahor waxa uu keenay shareeca ayuu keenay. Shareecada uu keenay wuxuu yidhi haddii sacaade ayaanu heli lahayn, aad baan ugu faraxsanaanahayn haddaan Yurubiyaanka nahay, haddii 2000 oo sano kabacdi aanu gaadhi lahayn barta shareecadu gaadhay maanta, waan ku faraxsanaan lahayn, buu leeyahay. Bale isagoo keliya maaha, daawade, waxaa runtii isna lamida Wells oo ah mu'arikh taariikhyahanka Ingiriiska, kitaabkiisa la iraahdo qeybo ka mid ah taariikhda insaaniga. Kitaabkiisa waxa uu ku sheegayaa, waxa uu leeyahay in qaanuunka maxaa maamulka iyo qaanuunka runtii ganacsigaba waxa Yurub oo dhan u daba fadhidaa oy runtii ka qaadatay qaanuunka Islaamiga. Daawada, waxaa isagoo kelmad aada u muhiima yidhi Biola Caseli oo runtii ahaa qaanuunyahankii ugu waaweynaa ma sharciyaqaanadii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa ee dalka Talyaaniga. Waxaa isagu yidhi kelmad aada u caana isagoo dalka Masar ka sheekanaya. Waxa uu yidhi Masar, wuxuu yidhi, waxay ahayd inay qaadato shareecada Islaamka, inay kasoo qaato qawaaniinteeda, sababtoo taasaa ugu dhow iyada baahideeda, taasaa u dhow oo daboolaysa oo ku habboon, buu yidhi. Daawade, waxaa isna aada u caana si qaanuunyahankii caanka ahaa Kohler ayaa isaguna waxa uu yidhi Isaga oo ka sheekeynaya nadariyad aada loogu yaqaano runtii shareecada Islaamka. Nadariyada shareecada Islaamka lagu yaqaano waxaa la yidhahdaa altacasuf fi isticmaal alxaq. Waxa uu leeyahay, haddii reer haddaan nahay khubarada qaanuunyahanada reer Germany, waa inagan ku faanaynaa inaan inagu keennay nadariyadda ama theoryga ama principleka la yidhaahdo atacasuf fi isticmaal alxaq. Waa inaga inagu keenay qofku xaqiisii inuu ka xadgudbo oo dhaafsiiyo. Nadariyadda iyo sida loo dabaqay inagaa keenay baan ku faanaa. Laakiinse maanta waxaa la ogaaday, buu yidhi, markaan akhriyey kitaabka uu qoray Doctor Fatxi, markaan akhriyey ee uu kaga sheekeynayo nadariyadan, oo weliba uu kaga sheekeynayo fuqahadii Islaamku sida uga sheekeeyeen, ee weliba uu iyaga ka soo qaadanayo, ee weliba buug dhan iyaga uu ka qoray iyo sida uga hadlay nadariyadda, waxaa maanta xaqiiqa inuu ah, buu yidhi, nadariyadda inagu inaanan keenin ee ay keeneen fuqahadii muslimiintu. Waxaana fiican, buu yidhi, fadliga inaan u tiirino cidda iskale. Marka fadliga cidda aan isku tiirino, ciddaas ayaa keentay. Marka may keenin muxuahay khubarada German ee qanuuniyan may keenin, ee dadka fuqahada muslimiinta nadariyadda keenay. Daawade, markaan isku soo duuduubna intaas oo dhan, waxay caddaynayaan shareecada Islaamka iyo halkay gaadhsiinta bay caddaynayaan. Umaynaan soo qaadan tusaalayaashan inaanu ku xaqiijino ama aynu daliil uga dhigno shareecada Islaamku ma tahay shareeco meel kasta ku ahba waqtigooba ugumaynaan soo. Waxaan usoo qaadanayun inaanu runtii isku baraarujino qawaaniintan dalkeena ka shaqeynaya ee aynu ku dabaqayno dalkeenu ee iminka shaqeeya. Kuwii haystayba inay leeyihiin kuwan wax shaqeynaya maaha. Kuwii sharciyada inoo shaqeynaya sameeyey ee iyagu aynu ka keensanay ee iyagu abuuray ee inoo sameeyey ayaa waxay ku leeyihiin, "War shariicadiina fiicane, shariicadiina u noqda." Maanta dalkeena waxaa ka shaqeeya, marka la isu geeyo dowladdii Soomaaliya wax laisku oran jiray, muxuu ahayey, laisku wada daro, ama ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya ama ha noqoto Somaliland ama maamul goboleeda ha noqotee, afar xeer baa ka shaqeeya. Xeerarka ugu weyn waa afar xeer. Xeerka ciqaabta guud. Xeerka ciqaabta guud waxaa runtii muxuu ahaye la ansixiyey 1964-ka buu dhaqan galay. Xeerkaasi waxaa laga soo qaatay xeerkii Talyaaniga ee penal codekaabaa laga soo qaaday. Xeerkaasaa maanta ilaa haddadan dalkeena ka shaqeeya. Penal codeka xeerka la yiraahdo waa xeerka ciqaabta guud, waana xeerka 60-yadii la sameeyey, waana xeer aan la jaan qaadi kareen in badan oo kamid a shareecada Islaamka iyo in badan oo runtii maxaa ku saabsan xuquuqda muxuahay asaasiga qofkuu leeyahay. Waxaa lamida xeerarka la isticmaalo ka mid ah xeerka habka ciqaabta. Xeerka habka ciqaabtana isagana runtii waxa uu dhaqan galay 1965-kii. Isagana runtii waxa laga soo qaatay ama ku base gareysay common law system oo xeerkii Hindiya ah, xeerka habka ciqaabta Hindiya. Kaasna wax badan baa runtii u baahan laga bedelo. Xeerka kale maanta dalka laga dhaqmo waa xeerka madaniga. Xeerka madaniga isna wuxuu ku salaysan yahay xeerka Masar buu ku salaysan yahay. Ka Masarna waqti waxa la sameeyey 1948-dii baa la sameeyey. Cabdirasaaq Sanhuuri in la yidhahdo ayaa sameeyey. Xeerkaasuu kana ku base garaysan yahay. Wax badanna runtii waxa weeyaan in laga bedelo u baahan yahay. Waxaa la mid ah xeerka habka madaniga oo runtii isaguna laga soo qaatay xeerkii muxuu ahaye laga soo qaatay Talyaaniga ah. Xeerarkaasoo dhan markaad isu geyso waa afarta xeeree maanta la yidhahdo dalka Soomaaliya laisku oran jiray, berigii hore laisku oran jiray, dalkii Soomaaliya laisku oran jiray. Waa xeerarka ka shaqeeya dhaqangalka ah. Waa xeerar baahan dib in loo eego, waa xeerar u baahan in shareecada Islaamka la waafajiyo. Waxaa loo baahan yahay in xeerarkaasoo dhan dib loo wada eego, in la waafajiyo shareecada Islaamka. Intaasaan kusoo koobeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.